Soomaaliyay guul guul. Shirkii magaalada Muqdisho wadatashiga ahaa ee uga socday dowladda iyo madaxdii horeeta ee qaranka wuxuu ku soo dhammaaday guul. Sii sheergareeya, nacalla shaydaan ku yaala oo meel kasta gaarsiiya. Halka maanta waxaan uga hambalyeynayaa oo gobonimadooda ka qiraya reerka la yidhaahdo Hawiye. Hawiye dad wax isu ogol, kii walaalkoodoo maalintaa meel fariista u haniyeeye weeye. War shalay Khayraa ra-iisul wasaare laga dhigay, Mursada weligii ma noqon. Hawiyihii kale Khayre maalin saa ilqaloocan iguma eegin, libaaxa libaaxay lahaayeen, waa garab taagnaayeen, Farmaajo unbay saa uga dhiganaayeen, Maxamedow soo baxsay ugu lahaayeen, bay intay jiideen bay filladii ka saareen. Annaga hadda waxaan maraynaa ninka ogaadeen ee Xamse ra-iisul wasaaraha markii laga dhigay sidee u noqon karaa in laysla soo istaago. Waxaan leenahay Xamse yuu idiin muuqan, haddaa madaxnimo rabtaan kursiga ra-iisul wasaaraha mid ka sarreeyaa jira eh. Hawiya intuu gartay garta hankiinu Xamse iyo kursiga kan walaalkiin fadhiyo oo jagada labaada ha dhaafo oo kaa madaxweynaha ha gaaro. Balilaahan idinku dhaarshaye, wanaaggaa eega. Soomaali isu timi, gaalo isu keenin, beel caalam soo cadaadin, dalkii dhexdiisa ku shiraya, caasimadii hotel five stara wadamada horumaray xataa uu ku yaryahay la isugu tegay. Ashacniga iyo wanaaggaa eega walaalayaal. Bal dadka intaa diidani maxay doonayaan? Halkii in la joogo, dib loo socdo, hore loo dhaqaaqin. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Shiikh, ra-iisul wasaare Xamse, intaasaa loo diidan yahay. Walaalayaal, wanaaggaa qofka walaalkaa ah wixii uu soo kordhiyo oo uu la yimaado oo dalka ku hagayo, walaalayaal waa lagu bogaadiyaa, lagama xumaado, lagama masayro, muran lama geliyo, lugaha lama qabto. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, maanta maalin ay Soomaali ka fiican tahay miyaa jirta? Soomaali heshiisa oo itus oo itaabsi ah weeye. Markii hore hadal bay ahayd, sawirada halkaa idinka muuqda. Markaan anigu arkay maanta, Ilaahay baan ku dhaartee, dareenkaygaa isbedelay. Sababtoo ah maxaynu barannay, maxaynu arki jirnay? Soomaali aan isogolayn, midba meel taagan yahay. Iska dhaaf dad baaga muudo ah oo mas-uuliyiin maqaaxyaha iska fadhiyey oo aan wax xila hadda hayn in madaxdii u yeerto oo la tashato oo tidhaahdo dalka maxaa ku kordhinaysaane. Kuwa xilka wada haya loo wada dhaariyey, waajibka ahayd inay wada shaqeeyaan, baa madaxa isla geli jiray, isshirqooli jiray. Markaasaa hadday isu imanayaan xataa gaalo, ajaanib, dowlado shisheeye ay u kala dabqaadi jireen. War meeshaynu ka nimi miyiidin garanayn? War meeshaynu maanta joogno miyiidin garanayn? War madax ka cabanaysa albaabada nala ka xiray, waa nala arki waayey, cidaanu la talino iyo cid wax naga dhegaystaanu weyni, soo ma arki jirin. Maanta maxaa aragtaan? Albaabadii madaxda iska furan, iyagiioo la ixtiraamayo, loo yeerayo. Walaalayaal, waxaa goormaynu arki jirnay dadka mucaaradka ah? Waxaan leenahay Xasan yuu idiin muuqan, Xamse yuu idiin muuqan. Maanta xilalkaa ay hayaan waa meerto, beri idinkaa ku fadhiisan doona. Ha idiin muuqdo horumarka socda, qarannimada, halka la marayo, halka la higsanayo, halka laga yimi. War waxaa isu eega, isu isbarbar dhiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta waynu guulaysanay. Qodob kasta oo meeshaa la keenay oo madaxdu ay ka wada hadashay waa lagu heshiiyey. Horey baa waxaa loo yidhi aan wada hadalno waa aan heshiino. Awalba Soomaaliya waxba iskuma diidanaan jirin, wakhtigii waayaha kala cayrin jiray, shisheeyaa u kala warrami jiray, hadday wada fadhiyaanna waa loo kala turjumi jiray. Laakiin iyagiyo qoslaya oo maaragtay isku faraxsan oo wiil iyo walaalkii ah oo maxaan ku idhahdaaye madax hadda joogta iyo mid horey u joogtay ah oo dalka u wada turaya oo marxaladda uu maraya ka wada dhegsan, markay isu yimaadeen wanaaggii waa la isla qiray. Soomaali waxay rabto waa la isla qiray, waa la ishoga tusaaleeyey, waxaana lagu ballamay horay in loo socdo. Kii diidan wanaaggaa, kii diidan horumarkaa, waxaan leenahay hebeldiid ma tihid, daldiid iyo qarandiid iyo horumardiid baa tahay, dib u dhacun baad doonaysaa ee ka waantow. Intaasaan kula talinaynaa. Waxaa la ii sheegayey madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo meelaha wuxuu ka leeyahay urur Samaalaha magaalada Muqdisho ku shiraya. War waxaa fadhiya raggii Majeerteen oo adiga kaa madaxsanaa oo kaa horreeyey. Cumar Cabdirashiid baa fadhiya, Cabdiweli Gaas baa fadhiya. Ma Majeerteen baa urur Soomaali noqday marka? Annaga bal waxaa noogu sheekaynaysa eeg dadka caamada orod halkaa ugu sheekay. Shirkaasi shir urur Soomaali ma ahayn, shir Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaad diidan tahay waa la garanayaa. Xamseba haddaa aragto qalbadaa ku jabaysa, laakiin walaalkaa weeye, laq baan ku leenahay.
Halka maanta waxaan uga hambalyeynayaa oo gobonimadooda ka qirayaa reerka la yidhaahdo Hawiye. Hawiye dad wax isu ogol, kii walaalkoodoo maalintaa meel fadhiista u haniyeeye weeye. War shalay Khayraa ra-iisul wasaare laga dhigay, Mursada weligii ma noqon. Hawiyihii kale Khayre maalin saa ilqalloocan iguma eegin, libaaxa libaaxay lahaayeen, waa garab taagnaayeen, Farmaajo unbay saa uga dhiganaayeen, Maxamedow soo baxsay ugu lahaayeen, bay intay jiideen bay filladii ka saareen. Annaga hadda waxaan maraynaa ninka Ogaadeen ee Xamse ra-iisul wasaaraha markii laga dhigay, sidee u noqon karaa in laysla soo istaago? Waxaan leenahay Xamse yuu idiin muuqan, haddaa madaxnimo rabtaan kursiga ra-iisul wasaaraha mid ka sarreeyaa jira eh. Hawiya intuu gartay garta hankiinu Xamse iyo kursiga kan walaalkiin fadhiyo oo jagada labaada ha dhaafo oo kaa madaxweynaha ha gaaro oo Xasanoo soo baxa ordaya dhaha, weligeedaa la arki jiray, waa laydinka garaabayaa. Laakiin waxa kan hadda socda waa wax Daarood lagu kala dilayo, waa waxaan maaragtay danta ummadda Soomaaliyeedna ku jirin, tan beeshana aan meel tegayn. Saas darteed Hawiye maanta waxaan halka ka qirayaa inay yihiin dad gob ah, wax quur leh, is ogol oo Ilaah iga sarreeya, isqiimeeya, ninkooda ragga ah hore inay u wadaan maaha aan haraatiin ama hareeraha iyo tafaha aan qaban. Sidaa anaguna ma lahaan jirin dhaqamadaas, waxa weye dhaqamo cajiiba weeye, ha laga tanaasulo baan leeyahay. Marka dowladdii Soomaaliyeed maanta waa dhaqaaqday, horena waa u socotay. Madaxweynahana waxaan odhan karnaa halhayskiisii ahaa Soomaali heshiisa maanta waa ka dhibeeyey. Mar haddii iyadoo ummaddii Soomaaliyeed madaxdeedii kuwo hora iyo kuwa hadda jooga ay sidaa u qoslayaan, isu dhinac fadhiyaan, Dikaale caasimadii iyadoo beel caalam ku jirin, dalal dibadda aan looga yeerin, hoteelkaa arkaysaan five starka ah magaaladeennii ku dhex yaalla lagu shirayo, maxaa ku warwanaaggaa wax ka weyn xaggee laga helaa? Xaggee Soomaaliya intaa ka badan aa usii socotaan wax ka doonaysaan? Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa asiibeen. Waxaa iska jira dad aragti gaaban, mar kasta iska jecel qoodqood, xumaan doon. Shalay ra-iisul wasaaraha maqan baa lagu hayay, maanta waxaa la ii sheegay in lahaa ra-iisul wasaaruhu ma faraxsaneen, ma quslayn baa la ii sheegayey. Waxaa la yidhi hashu waxa weeye bahalka ay diidayso daldaloole ka egtaa baa daldaloolo. Qofka bini aadanka ah Shiino Cule hadda haddii loo fiirsado wuxuun baa laga helayaa. Marka dad xumaan uun raadis ah, xumaan uun raadis ah, annagu dee ma qancin karno, ummaddan Ilaahay baa qancin kara. Laakiin qorshaha guud iyo danta qaranka waa in la eego, taasna si fiican oo wanaag leh oo ummaddu isla qirtay bay ku socotaa. Madaxda qaranka waa bogaadinaynaa, madaxdii hore ee soo ajiibtay ee shirkaa fadhiday ee maxaa ku idhahdaayey horumarkaa ka shaqaynaysa, talada ku biirisay, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dowlad wanaagsan, hagaagsan, waxa weeye dalka iyo dadka u turaysa, tareen aan cidna ka tegaynin, Xasan wado, Xamse maaragtay ra-iisul wasaare ka yahay baa halkaa inoo yaalla, ha laga faa'iidaysto. Waa Shiino Cule oo idin leh nacallaa shaydaan ku yaala. Guul Soomaaliyeed.